Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday in uu mar kale la kulmo hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Markii ugu horreysay madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaashii hore ee dowladda federaalka ayaa ka kulmay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay, waxaana sida ballanta ahayd lagu heshiiyey in mar kale la kulmo si loo sii ambaqaado howlihii harsanaa. Sida wararka ay sheegayaan, kulanka waxaa dalbaday madaxweyne Farmaajo maalmo kadib markii uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku hanjabay in uu dowladda Farmaajo awood ugu saari doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in ay isa soo hor fadhiisteen Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Wadahadallada ayaa salka ku hayay sidii laysula meel dhigi lahaa wakhtiga ay dhacayaan doorashooyinka dowladda. Xisbiyada mucaaradka ah ee madaxweynayaashii hore ay horboodayaan ayaa ka walaacsan in Farmaajo iyo Khayre ay muddo kororsi sameeyaan, waxaana la filayaa in arrinta doorashooyinka lagu caddeeyo kulanka dhacaya. Bayaan ka soo baxay dhowaan madasha xisbiyada qaran ayay ku sheegeen in ay ka baxeen heshiiskii ay la galeen madaxtooyada kadib markii uu madaxweyne Farmaajo jebiyey waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galaya madal su'aalo lagu weydiinaya ayaa ka hadlay halka uu ku dambeeyey khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Deni oo la weydiiyey safar la filayay in uu ku tago magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa xalinta khilaafkaasi ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkaasi, islamarkaana dowladda federaalka ay aqoonsatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Wuxuu tusaale usoo qaatay shirkii loogu hadlayay arrimaha maaliyadda oo ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku qabatay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wixii aan garwadeenka ka noqon lahayn waa ay iska dhammaatay. Dowladda federaalka waa tii ay lahayd ma aqoonsanin, waa tii maalin dhoweed wasiir Beela tegey, waa aqoonsadeen. Marka hadda dhib kama taagna taasi, wixii dhiman ayaga ayaa dhammaysan doona, annaga doorkaas Ilaah ayaa naga furtay, ayuu yidhi Deni. Ilawareede ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in shirkii Kismaayo uu ahaa mid ay ku khasbaneed dowladda federaalka ee aanay micnaheedu ahayn aqoonsi Axmed Madoobe. Soomaaliya ayaa rajaynaysa in bisha Febraayo ee sannadda 2020 laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, waxaana si taasi u dhacda qasab ah in arrimaha maaliyadda ay ka wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre ayaa mar kale tegaya magaalada Dhuusamareeb. Haddaba ujeedka Xasan Cali Khayre waa maxay? Dadka aadka ula socda arrimaha Galmudug waxay leeyihiin waxa uu halkaasi u tegayaa in uu sameeyo faragelino badan oo uu isku dayayo in la abuuro jawi Galmudug u habaynaya sida nabad iyo nolol ay u rabto, iyadoo lugta lagu dhufanayo rabitaanka shacbiga reer Galmudug. Qoorqoor oo ay boorso ku wadda dowladda nabad iyo nolol ayaa la rabaa inuu ku soo baxo madaxweynaha maamulka Galmudug si ay u noqoto mid la siman Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay labadaba maqaarsaar ka yihiin madaxweyneyaal. Khayre iyo kooxda la socota ayaa waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxdooda Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya in looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin doorashada Galmudug oo la qorsheynaya in gacanta lagu rumiyo dhowaan. Dhagarqabe isagaa is oge, ammaanka garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugidda amniga iska kaashanaya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gudaha iyo daafaha magaalada, iyadoo aan wax micnaha loo yeelin ciidankii Ahlu Sunna ee magaaladaasi si weyn u difaacay muddo sannado ah. Booqashada Khayre ku tagay Dhuusamareeb waxay ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf badani uu ka taagan yahay aqbalaadda 20kii xildhibaan ee dowladda u qoondaysay ururka Ahlu Sunna oo ay ahayd inay iyadu qoondaysato. Waxaa jira weli cabasho ay abuuraysa dowladda nabad iyo nolol, taasoo lagu muujinaya in qaar ka mid ah beelaha Galmudug ay cabanayaan, taasoo ku aadan qaabka ay Ahlu Sunna u soo xushay xubnihii laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale, inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku dadaali doonaa in loo habeeyo sida nabad iyo nolol ay u rabto habkay u socoto soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo arrimaha doorashada maamulkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada madasha xisbiyada qaran ayaa shir xasaasi ah oo looga arrinsanaya sharciga doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ah ee dalka maanta ku yeeshay xaruntooda ku-meel gaarka ah ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga UPD. Madasha xisbiyada qaran ayaa walaac ka muujisay islamarkaana aad uga soo horjeesatay qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo muddo kordhin siin kara xildhibaanada haddii la ansixiyo. Qodobkaasi ayaa waxaa ku qoran in haddii ay keenaan duruufo sida amni darro baahsan oo dalkoo dhan ka dhacda, uu baarlamaanka wakhti kororsan karo muddo 6 bilooda. Madasha xisbiyada qaran ayaa doonaysa in qodobkaasi laga saaray sharciga doorashooyinka, waxa ayna qorsheynayaan inay mooshin ka keenaan, sida xubno ka mid ah ay u sheegeen warbaahinta. Haddaba maxaa ku qoran qodobka 53aad oo ay madasha xisbiyada qaran aadka ugu walwaleen? Qodobka 53aad ee dib u dhaca doorashooyinka. Muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxda la doortay wuxuu shacabku u idmay.
Muddo cayiman oo ku xadidan qodobka 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka, muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib ugu dhici kartaa oo keliya haddii ay jiraan duruufo adag oo saameeya dalka oo dhan ama kala bar oo aan suurtagal ka dhigayn in doorasho la qabto. Duruufaha adag ee ku xusan faqradda labaad ee qodobkaani waxaa ka mid ah nabadgelyo darro baahsan oo dalkoo dhan ka dhacda, aafooyin dabiici ah sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro, fatahaadaha webiyada, daadad xoog badan iyo duufaano. Arrimo farsamo oo aan la'aantooda doorashada qabsoomi karin. Xaaladaha lagu soo sheegay faqradda saddexaad ee qodobkan haddii ay ku kooban tahay hal degmo, hal gobol ama dowlad goboleed iyo wax ka yar kala bar dalka, dib u dhaca doorashadu wuxuu saameynayaa oo keliya goobaha lagu xusay faqraddan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka marka ay qiimeeyeen duruufaha ku xusan faqradda saddexaad ee qodobkan iyo muddada ugu degdegsan ee lagaga bixi karo, waxay warbixintooda oo sababaysan kuna caddahay baaxadda ay duruufaha saameeyeen oo jadwal shaqana leh usoo gudbiyeen golayaasha baarlamaanka federaalka si ay go'aan uga gaaraan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsan karaan muddada cusub ee doorashada ku qabsoomi karto oo aan ka badnayn 6 bilood. Haddii xaaladaha ku xusan faqradda saddexaad aan lagu xalinin muddada ku xusan faqradda lixaad oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka caddeeyey inaysan doorashada muddadaasi ku qabsoomi karin, xubnaha golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sii wadaya waajibaadkooda dastuuriga ah ilaa doorashada laga qabto. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in maanta uu halkaasi ka dhacay qarax xoog leh oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolkaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay xaafadda Hargeysa Yarey oo ka tirsan degmada Jilib, waxaana la sheegay in uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray rag ku howlanaa diyaarinta qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in uu qaraxaasi ka dhacay guri, islamarkaana uu ahaa qarax gaari oo la diyaarinayay. Sidoo kale dadka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay arkeen meydadka dad guriga laga soo saarayay. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in qaraxa uu jiro, balse aysan ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha. Saake waxaa maqalnay dhawaqa qarax culus oo ka dhacay Hargeysa Yar. Guri ayuu ka dhex dhacay, waxaa la isku dhex wadaa in uu ahaa qarax la diyaarinayay iyo wax cirka ka yimid. Balse dadka ugu badan waxay sheegayaan in uu qoladii ku qarxay qarax ay diyaarinayeen. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah odayaasha Jilib oo la hadlay warbaahinta. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ugu yaraan 5 dagaalame oo ahaa kuwa qaraxyada gaadiidka ku diyaariya ay halkaasi ku dhinteen, 7 kalena uu dhaawacyo soo gaaray. Habeene ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale Al-Shabaab uu ku qarxay gaari ay qarax ku diyaarinayeen degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.